Ilaahay inta bugta ha caafimaadiyo, caafimaad khayr qaba ha siiyo. Inta dhibta haysatana dhibta ha ka qaado, dembigeennana Allah ha dhaaf, dembigii waalidkeenna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin? Ma fiican tihiin? Soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta soo waxaa u soconaa hadda maqrib camal waay, adiga maqribaa noo soo dhow. Waxaa rabnaa inaan isbitaalka ku booqano Mursal walaalkiisa. Mursal inta aqoonin waa wiil reer TikTok oo reer Muqdisho ee walaalkiisa Muqdisho kusoo dhaawacmaday oo Maleeshiya la keenay. Dee intaas ka badan halaha ka badan ma hadli kariye. Marka saasaa rabaa inaan soo booqano ani iyo yaa kale, laba qof kale ay raaci rabto. Soo waa arkaysiin, muhiimna ma ahan isbitaalka gudihiisa wixiisa haddaa soo duubi waayo, laakiin muhiimadda waxay tahay inaan baxeyno, soo salaamayno, soo duceeya. Waayo 40 qofood hal qof kamida ducadiisa Ilaahay aqbalaa. In abuu soo duceysiin wayna fiicantaha. Qofka xanuunsan in la siyaarto ama la booqdo waa waxa ugu wanaagsan. Maxaa ku nahna Islaam? Ma macnaa Islaam? Horta haddaa Soomaali anaga muslimiin nahnay, muslimnimada islaamnimada waxweyn zaa-id munoolo ahaan qiimo, anagoo og inaan muslimiin nahna oo qiimo leenahnay, laakiin sharuudada islaamnimada ama qiimeynta ama wanaageeda ama macaanteeda ma naqaano. Haddee hadal wanaagsan la dhaho, qof hadal xun uu fahmayaa, taasaa ka wadaa. Soo marka waxaa muslim ku tahay inaa ogaatidaa fiican in muslimiinta waxa loogu baahan yahay iyo siday muslimiinta isku ixtiraamaan, isku jecel yihiin. Soo marka aboowe Ilaaha noo caafiyo. Maanta u tageynaa booqashadeena ama saanteenana mid wanaagsan oo ugu soo duceyno oo inagana duco ay ku helaan u rajeyneynaa biidni Illaahi alkariim, hadduu Alle subxaana watacaala karaal noqdo. Hadda liftiyaa taabanaya, waa sii baxaya insha Allah, waaba arki doontiin. Meeshaasna waxaa kusii sugayaa qofka asraaceeda insha Allah, waaba arkaysiin. Meeshaana kuu fadhiyaa iska dalbaday.
Tak apa benda dia. Diorang siap ni tengok ni cakap pasal ni
Aqwaantay imaat meesha quruxa ku taabaan. Keligeeyaa fadhiyo, waa kuwaana tiimkayga. Haddaa bixi rabnaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Codka ma maqloosiin?
Ma maqlooyin.
Tuumasa shidataa mujeediin.
Transfer ugu dhiib.
Qofka qalbi wanaagsan weligee ma arkin. Qoftaan Maleeshiya haddee ku taqaana, dee ku aqoonin, min cindi Illaahi kuusoo salaamee, way ku imaanee. Xanuunsanaa oo mafiyownaa, garab waa qoftaa ade.
Qofkii
qoftaa ah hamoogaanin, hamoogaanin xayeysiin maynaysa xawaalada hamoogaana maqli jir. Hadda tuuma waxaa ka dhiga hamoogaanin aan ka dhigay. Marka waa kaasaa Farxiyo hal ilaa maxaa dhahay aqwaan?
Waxaan leenahay wiilka jira Allah caafiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Hey Ilaahay.
Maxaa dhahay aqwaan?
Ilaahay Waxaa ugu baryaynaa wiilkaas.
Codka kor u qaad.
Codkeyga doon soo gaari waa iidan soo saarayay.
Ma saari kari.
Ilaahay waxaa ugu baryaynaa wiilkaas inuu caafimaad siiyo, yacni guusha oo inta uu imaado inuu gaaro. Idinkana soo duceeya qof walba oo meeshan ku jiro qof walba oo Meeshan ku jiro ducadiina haddaa dhahdeen Ilaaha caafiyo, qof walba yani faa'iida ugu jirtaa.
Asoo lugihiisa ku socdo, kala.
Marka dee qof unbaa ducadiisa la aqbalaa. Marka Ilaahay anagana waxaa ugu duceynaynaa inuu lugihiisa ku istaago, shalay sidoo ahaay inuu Ilaahay ka dhigo.
Aamiin yaa rabbi. Saamaqaadkeena maanta aa u soconane Ka dhig, Allah ka dhigay.
mid khayr Allah ka dhigo.
Ducada ii dhamaystir yaa akhi.
Gaarigaan umaada waa soo baxnay, xoogaa yaroo furuuti waxaas iska qaadaynaa aniga Tuumo. Dukaankaana soo galnay, maasha Allah tabaarakallah. Cabitaan qaraha dhihin kaala arag, Ilaaha caafiya abuu. Muhiimadda waa caafimaad yaa, maasha Allah tabaarakallah. Afaarahan yaraa iskaa qaadayso, iskaaga baashaala asi iyo qofka la joogo waa kuwaasaya. Jibsiga hala yaabin, anaga cuni rabno, ayaga jibsi ma loo wado. Tiimkeena I love you cunuwanaan inta gaari saaranaana sii cuni rabnaa. Hadda gaarigaa soo raacnay, ugu dambeyn isbitaalka usii soconaa, maasha Allah tabaarakallah. Waa imaani hadda meeshaana fafadhinaa, waxaa sugoonaa kaliya le wiilka inuu noo soo dego, aa korkorno insha Allah u tagno. Marka waa kaasa insha Allah, usoo duceeyay abuuwo, ducada waa xaggiina insha Allah.
Adno hooy iridan security soo fadhiisay, wuxuu dhahay lama ogolo, already time koo dhamaad eedi ku tahay.
Fadhiyaa iridka meesha gala liftiga. Waa soo noqon waana ina soo noqonaa, garaa iska dalbanaa.
War sug, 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 saadoonaa la hadlaya.
Hadda maxay ku qabanaa? Ma security miskaa celihaa? Wallaahi hay la soo hadlay adagta way diidiyey. Security timeka waqti lagu galaya meesha fadhiyaa. Out, out le waa inta.
Ninaa soo fadhiista dheh.
Ninaa soo fadhiistay because waa meesha waa taqaanaa.
Iyo laba askari dheh.
Ka meesha liftiga waa fadhiyaa. Maxaa sameynayna hadda?
Annaga la hadalna mise darna.
Wiilka shaqa ma kulo, maxas ogyahay miskiinka? Adi maxaa ku daari akhwaani, miskiinka maxaa iska saaray? Adiga soo daadi had meeq daqiiqa kusoo jiraa?
Maya, iyada hay maanta, anaga waa bixinaa.
Yaa kusoo wado garabkiis intoo dhisa maxaa location ku gelinaya?
Anaga habeen dambe iyada marka hadda la qaabil, habeen dambe anaga imaanayna oo sheeg.
Fartuwaabi hadhow saa fadhiisay cawada soo doo dadku soo geliyo cawada adiga.
Anagana habeen dambe.
Habeen dambe imaanayna.
Haa.
Adaa muqaabil fartuwaabi. Naa guriga joogto.
Ee egtaamaana.
Waa yari last nine yari. Ninka soo fadhiistay security waa weydiiyey, last dad October 9 lama geli karo, 30 daqiiqa fursad haysataa, 9 lama geli karo. Waxaa haysataa adi dhan 20 daqiiqa haysataa because 9 lama geli karo. Dhan ninka waxaa ugu dambeyso ninka ma isoo bixisay.
Beenteena waay dheh.
Soo dhaqso meesha ninka meesha fadhiyayo oo kusoo duuba arag ma yeelayo walaa shaadooma ruulka meeshaan shaadooma bedeli karee, soo dhaqso.
Adna shaafto.
Abaa beed iska.
Adna turufo oo bixinayna. Adna maraag ku sameynayna, adna shaadoo madaxweyneyna miyaa oo Maleeshiya waaye. Shaadoo qofka aqooni iska barta dheh.
Shaadoo ninka aqooni barta, wiil keliya caafimaadka Maleeshiya inoo qaabilsan
waaye.
Only aad u mahadsan yahay, dad badan oo Soomaali ka caawiya dhanka caafimaadka ah.
Haa. Laakiin ninkaas ma naga celi karaa? Shaadoo ma naga celi karo. Aqwaantay adna waxay umaleysaa 4 saac subaxnimo inay tahay, haween inay tahay dhab ma umaleyso.
Walaa muumi waa gelayna, waa gelayna.
Ha ka cabsanina iyada waxay noo tahay boodhiga kaan, ha cabsanin, ana nii gelinaa. Saara aqwaan saanuna gashi adna xina.
Inta waa soo socota lemiya.
Warka isii hee. Maandeeq inta.